Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdiraxmaan Cawil. Waxaan ku magac dheerahay Cabdiraxmaan Jirde. Waxaan ahay fanaaninta ka soo kacitintay magaalada Jigjiga, usoo kacitintay magaalada Garoowe. Muhiimaddaan u soconnay ama aan u nimid waxay ahayd dhibaatooyinka Sool ka jira inaan la wadaagno walaalaheen, dhibaatada aan la qaybsanno, aan ku garab istaagno wixii fan ah iyo wixii mataqaanaa dhibaato lagu hayo inaan ka hadalno. Haddaan ka gudbo, barnaamij aan ugu talagalnay baa jirta ciidda gobolka Sool. Barnaamijka inkastoo dhinacyo badan uu taabanayay, laakiin muhiimadda koowaad gobolka Sool bay ahayd in aan garab istaagno, in mataqaanaa aan ka hadalno dhibaatooyinka lagu hayo, in laga khaldan yahay, cadaalad darrada jirta inaan ka hadalno. Barnaamijka kharash badan baan gelinay. Waqtiga aan ugu talagalnay in mataqaanaa la dhaho ma qabsan kartaan oo naloo isticmaalo awood baa dhacday. Barnaamijka khadku ku jiraa, waan faafinay, bulshadii inta ugu badan hadda way gaadhay. Mar koowaad iyo mar labaad iyadana waxaan ka raaligelinayaa bulsho weyntii uu gaaray barnaamijkan, haddana aan u qaban weynay, ayagana waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad farriin halkan aan uga dirayaa barnaamijkan cidda uu khuseeya inay wax ka qabtaan. Barnaamijkan kharash badan baan gelinay, waqti baan gelinay, heeso badan, dhaantooyin badan oona ugu talagalnay baa jirta gobolka Sool. Sidoo kale magaalada Puntland horumarka ka jira iyo mataqaanaa wanaagga iyo bulshada waxyaabaha aan kala kulannay laftirkeeda dhaantooyin aan ka samaynay baa jira, bulsho fiican. Marka barnaamijkan cid kastoo qusayso waxaan ka codsanayaa oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, bulsho weynta, cid kasta oo ay qusayso waxaan ka codsanayaa inay wax ka qabato. Dee ma garan karo anigu meeshay wax ka jirto iyo waxyaabaha annaga mataqaana nala hor istaagay ma garan karo. Anigu waxaan aaminsanahay magaaladeydii inaan ka imid, magaaladeydii inaan imid. Marka waxaan codsanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, cid kasta oo mataqaana barnaamijkan qusay inay wax ka qabato. Cidda naga hor istaagtay ma garan karo. Xataa waxaa heer waxaa la gaaray hoolashii kale aan tagnay xataa la dhaho lagama kaleynayaba, kira ma rabno, inaad joog ku qabsataan ma rabno, ma awoodno. Marka mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad waxaan ka codsanayaa cid kasta ay qusayso inuu barnaamijkan wax ka qabto. Waxaan ka xumahay iyadana barnaamij bulsho aan ugu talagalnay mataqaanaa dhibaatada jirta awgeed in nalaga hor istaago la dhaho kuma garab istaagi kartaan, iyadana waan ka xumahay. Marka waxaan ka xumahay mar walba oon ka xumahay in nalaga kansalo barnaamijka. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Dusha Laascaana iyo dagaalada Sanag koob darwiishay laantiin maxandiif qaba. Suugaantu waxay ka mid tahay, suugaantu waa gumac, sida gumaca oo kale iyo iyaduna meeshii lagu rido iyay qabanaysaa. Suugaantu waxay ka mid tahay waxyaalaha suurtoobay ka mid tahay suugaanta markii la dhowro. Markuu sayidku lahaa madax wax laga dayo, masaarif wax laga dayo, madax dad weeyaane, markuu lahaa mimiri qarni waa qarni ka qarni ka qarni weeye. Sayidku markuu gabaygaa ku gebiyey xilliyadana waxaa la hayaa xilli wuxuu ku gebyahay sayidku way dhaceen. Waxaa jira suugaan badan oo lagu gebiyey oo waxeedina suurtoobaa jirto. Marka waxaa jiray Soomaalidu weligeedba waxay dhaqan u lahaan jirtay goobaabada meel walbay joogtaba, ama Soomaaliba ma ahee dad walba oo meel walba joogo wuxuu doonaba ahaadee, waxaa dhaqan ahaan jiray inii la goobaabiyo. Waxaa la tirin jiray gabayo, waxaa la tirin jiray heesooyin, waxaa la tirin jiray maasooyin oo xilligaasi meesha ay khusayso ma garanaysaa lagu taageerayo. Suugaantu waxay ka mid tahay, suugaantu waa gumac, sida gumaca oo kale iyo iyaduna meeshii lagu rido iyay qabanaysaa. Suugaantu waxay ka mid tahay waxyaalaha suurtoobay ka mid tahay suugaanta markii la dhowro. Markuu sayidku lahaa madax wax laga dayo, masaarif wax laga dayo, madax dad weeyaane, markuu lahaa mimiri qarni waa qarni ka qarni ka qarni weeye. Sayidku markuu gabaygaa ku gebiyey xilliyadana waxaa la hayaa xilli wuxuu ku gebyahay sayidku way dhaceen. Waxaa jira suugaan badan oo lagu gebiyey oo waxeedina suurtoobaa jirto. Intaasi waa xagga suugaantan kaga hadlay. Waxaa jiray barnaamij aan ugu talagalnay hiilka gobolka Sool, maadaama ay yihiin dad walaalo ah oon walaalo aan nahay, dadka annaga ay yihiin oo dad ma garanaysaay aan isku dhiignahay, isku dadnahay ay yihiin. Halkan iyaga dartood baan u imaanay. Waxyaalahan u imaanay waxaa ka mid ah iyaga dartood waxaan u imaanay inaan ku taageerno dadka bulsho weynta reer Garowana inaan u sheegno. Waxaa kaloo jirto magaalada Garoowe inay ka jiraan horumaro, doorashooyin.
Wax walba inay ka jiraan, iyaduna sidaana inaan ka qayb qaadanno oo bulsho weynta aan u sheegno waxa saxda ah iyo waxaan saxda ahayn. Yani iyaduna uu safarka anagu daaranaa. Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay siyaasadda la maleegay ee hoteelkii aan kiraysanay. Xataa gabadhu hoteelka maydhin waa inaga kiraynayaa hoteelka, wax walbo ku qabsada bay tiri. Waxay naga gadaysana ma ahayn, waxay naga kiraynaysana ma ahayn. Laakiin haddii maalinkii aan imaanay hawsha haddii naloo sheegi lahaa maalmahaan imaanay, dee Jijigo maan ka imaanay, Jijigana waanu ku noqon lahayn. Laakiin in intii naloo aamusay oo intaa arkay ay noo aamusnaayeen, oy haddana markii maalinkii barnaamijku uu dhici lahaa ay ka hadleen ooy si siyaasadaysan looga hadlay. Waa wax siyaasadaysan. Huteelada looma dhisin in la seexdo, huteelada hoolasha waaweyn looma dhisin in la seexdo ay dadku iska seexdaan looma dhisin. Ee waxaa loo dhisay in waxa xalfadaha, anagu xalfadu maan dhigayna, maanan wax ka weyn maanan wadin, wax kale oo ma garanaysaaye xumaata amaanan wadin, wax kale oo diin caay amaanan wadin, diinta waxba umaanan geysanaynin. Wax caado ah oo soo jiray oo dhaqan ahayd oo soo jiray beed weligeedba. Marka dadka intaasi ha iga raalli ahaadaan. Waxaan kaloon aan ka hadlayaa dadkii kaarashaanadii iyo ay gaadheen boorashaanadii. Waxaan idinkuna aan idin rajeynaya, aan idin leeyahay inaad naga raalli ahaataan. Barnaamij laga shaqeeyey oo qaab siyaasadaysan looga shaqeeyey. Hoteelka iga kidhee waxbaan ku qabsanayaa maceeba, hoteelkan iga kidhee waxbaan ku qabsanayaa ceeb ma aha. Oo haddana magaaladaadii oo dhiirigelin dhalinyarta magaalada Garoowe loogu sameynayo, waxqabadka magaalada Garoowe loogu sameynayo, in ma garanaysaa laga hor istaago la dhaho waa fisqi ma aha. Suugaantu weligeedba waxay soo jirtay oo soo daaranayd in dhalinyarta xilligaa joogto wax loogu sheego. Oo dhalinyartu dadka waxaa la yidhi badh waxay ku gartaan ushaa la yidhi, markii la garaaco iyo wax ku gartaa baa layidhi. Dad waxay ku gartaan suugaanta markii loo qaado oo suugaanta aleelahay sidaa iyo sidaa way tahay, markay suugaanta qaabkeeda ay ku dhegaystaan way ku garanayaan suugaanta markay tahay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Garoowe aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan ooga xunnahay dhibaatada iyo kharashkii aan gallay iyo muusigu. Waad ogtihiin kharashka ku baxay, waad garanaysaan. Wax walba oo aan sameynaynayba kharashunbaa ku baxay. Waa maskaxda ka weyn baa jirta iyaduna. Waxaad intaa arkay aad soo curinaysay in haddana aad hal bacaad lagu lisay ay noqoto, aad iyo aad ayaan ooga xunnahay arrinkaas. Waana mahadsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.